Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo biyo xireenka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mashruuca ayaa isugu jira dayactirka jiinka iyo kanaalada webiga si loo yareeyo khatarta fatahaadaha magaalada Beledweyne uu ku sameeyo webiga Shabeelle iyo beeraleyda ku xeeran. Saxiixa heshiiskani oo goobjoog ka ahaa siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay siihayaha wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid, halka dowladda Talyaaniga u saxiixay safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo madaxa hay-adda horumarinta Talyaaniga. Mashruucan oo ay maalgelinayso dowladda Talyaaniga ayaa waxaa ku baxaya 6 milyan oo yuuro, waxa uuna ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah dhismaha biyo xireennada, dayactirka kanaalada iyo tayeynta hay-adaha qaabilsan xakameynta fatahaadaha, sida uu sheegay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya.
This program represents, in fact, the first one aiming to solve the recurrent flooding of the Shabelle River.
Barnaamijkan wuxuu xal u helayaa fatahaadda soo laalaabatay ee webiga Shabeelle dhanka Beledweyne oo uu geysanayo khasaare baaxad weyn oo isugu jira dhimasho, dalagyada oo baaba'a, burbur dhaqaale iyo barakac kumanaan ruux. Waxaan xasuustaa sanad ka hor wax yar kadib markii aan imid Muqdisho sida ay u adkeyd xaaladda gobolkaas Soomaaliya ka mid ah.
That area of Somalia was it.
Siihayaha wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid ayaa xusay in mashruucan uu yahay mid ahmiyad weyn u leh deegaanada uu maro webiga Shabeelle oo uu fatahaad khasaarooyin badan geysto ka sameeya xilli roobaadka.
Sanadkii hore ayay ahayd in shaqo bilaaba, laakiin dib u dhac yimid awgeed uu ka yimid xagga waddankaas ayaa dib loogu dhigay, ayuu dib ugu dhacay. Waxaa maanta halkan ku saxiixi doonaa mashruucaas oo ka kooban 6 milyan oo yuuro oo xooggeeda la gelin doono fatahaadda Beledweyne, qayb ka midna la gelin doono beeraleyda Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle sidii ay ugu adkeysan lahaayeen dhibaatada uu keeno ee fatahaaddu keento, ugu adkeysi loogu sameyn lahaa ayuu ka shaqeyn doonaa mashruucaani. Wuxuu dayactiri doonaa kanaalo gaaraya 36 kilomitir ayaa ku jirta in la dayactiro. Waxaa ku jirta in la dayactiro webiga meelaha uu ka dilaacsan yahay oo fatahaaddu ka keeno oo dhan in la dayactiro. Waxaa ku jirta in dadka beeraleyda ah oo dhulkaas uu ku fatahay ku nool dhibaatada kasoo gaadhay in laga kaalmeeyo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.